Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee laga soo galo magaalada Boorama, iyadoo ugu horreyn baakaasi lagu soo dhoweeyey. Waxaana intaasi kadib wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay u dhaqaaqeen dhinaca garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, oo muddooyinkii u dambeysaba isagu ahaa mid la dhagax dhigo balse aanan waxba laga qaban. Waxaana maanta madaxweyne ku-xigeenku si rasmiya uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, uu sheegay in dhowaan laga bilaabi doono howl muhiim u ah bulshada. Waxaana halkaasi ugu horeyn bulshada kala hadlay islamarkaasina wafdigani soo dhoweeyey qaar ka mid a oday dhaqameedka gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Anugu waxaan ahay ninka cimrigaa jooga garoonkan, kol baan ka madax ahaa kolkii la bixiyey.
Waa soo dhaweynu, waxaan soo dhaweynaynaa airportka halkan lagaga dhawaaqa in la bilaabayo ee aan dhagax dhig ahayn. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo waa wax loo baahnaa weeyi, waa wax loo baahnaa. Taasina waa horumarkaynay kow ka tahay.
Waxaase idiin sheegayaa reer Booramow, cid alla cid inaga xidhay ma jira airportka. Airportka diyaaraddii ugu dambaysay oo Jabuuti ahayd, diyaaradda Jabuuti, anaa Jabuuti ka soo raacay, keliday bay dhigtay, qof kalena ma raaci, Ilaahay baa og. Dee bal yar qareen goo la yidhaa halkaan un baa ku jajabnaaye, ha la isgaadhsiiyo airportka. Barri hadduu inoo dhammaado, Ilaahay inoo dhammeeyo, dowladduna dhammayso oo dhammaysano inuu socdo. Waa ganacsi diyaaraduhu, ganacsiga hadday ganacsi naga weydo de waa iska tegi.
Meeyarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daayir Xaddi oo iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku soo dhoweeyey wafdigani warkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay
in la bilaabo airportkii, taasi oo xukuumadda Somaliland ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha qaranka ee halkan ku sugan ay ka shaqeeyeen muddo fara badan.
Horumar badan baa gobolka la daah furayaa oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo bahdiisa wasiiraduba. Waxaa maanta u bilaabmaya horumarkii la sugayey.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Dr Axmed Aadan, waxaana ay sheegeen muhiimadda uu leeyahay garoonka diyaaradaha Boorama.
Ilahay idinkii waxaan ka rajeynaynaa maanta kana inuu noo hirgalo go'aankaa sidaa laynoo keenay ee dhismihiina wuu bilaabmayaa. Go'aanka dowladdu waa kaa.
Laakiinse iminka madaar baa la rabaa oo meelihii ku dhalada kalena madaar ba yeesheen. Taasina waxay noqotay innaka yaa layna bari waayey. Markaa madaarba samaysmayo haddii aanan inaku diyaaru ahayn. Waxaad aragtaa dad badanoo dibadaha joogayoo madaarkiina waa loo diiday yidhaahda. Dee horta waa loo diiday, af waa loo diiday, waa ceeb moogta. Had iyo jeerna niicdu ma fiicno. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxu hagaagayay. Maxay horta soo tareena ku darsadeen? Waa waxba cod waxa weeye niic baan haynayna. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeyaan madaarkaasi waa hor iyuu dhammaan lahaa. Dawladdu diyaar bay u ahayd, dhinac kasta uu ka soo xidhan yahay, waa la dhex degan yahay iminka nafaanteeda. Haddii aanan inaku mas-uuliyadda qaadin oon isxukumin oo aanan moog tahay inagu kala adkaanin oo dadkeenna aan moog tahay danta guud aan kaga adkaanin, danta guud in moogtahay laga hor yimaado, dee waxba ma hagaagayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista Somaliland Cumar Sayid, waxaana uu ka waramay.
Ku hadlaya magaca hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Somaliland uga mas-uula dhammaan madaarada dalka, inaynu maanta goobjoog ka ahaano dhagax dhigga garoonka diyaaradaha Boorama oo aynu ka samayn doono gaga diyaaradeed oo 2 kilomitira ah, oo maanta halkaa cagafyadii iyo gawaadhidiiba taagayin aan dhagax dhig ahayne markaynu halkan ka dareenna la bilaabi doono. Garoonkanoo la mida garoonkii aanu ka samaynay Ceerigaabo iyo Burco oo ah kii saddexaad, wuxuu salka ku hayaa barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa ku jira ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland in la isku xidho caasimadda iyo gobollada dalka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina bulshada ugu bishaareeyey dhagaxdhigan maanta inuu ka duwan yahay kuwii hore, islamarkaasina la dhammaystiri doono garoonka diyaaradaha magaalada Boorama oo laga bilaabayo dhabbada ay diyaaraduhu ka aadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaana uu yidhi:
Laba qolaan la hadlayaa. Dowladda hoose waa inay qalabka contributionka ay ku daraan, sababtoo ah waxa maanta ay wasaaraddu soo bixisay, hay-addu soo bixisay, inagama dhammaystirayaan. Marka waa inay dowladda hoose maanta ay khayr qalabka fiican keeneen, shidaalkii wuu ku shubi ninka qandaraasluhu, masaariifta wuu siin inamada, contribution bay noqonaysaa qayb ka qayb qaataan. Qolyaha sirda qudheedu ee alaabtii ay hiyeen iyaguna qudheedu waa inay meesha keenaan si aan deg deg hawshu ay noogu dhammaato.
Si kastaba haatee, garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ayaa isagu u ah lafdhabar bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, maadaama uu garoonkaasi yahay garoonka qudhaata ee ku yaala gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada.